Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina. Masaajidka qeyb baa xiran, masaajidka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Albaabkaas aad u jeedaan oo kale iyo albaabadaas wada xirxiran waa masaajidkii qadiimka ahaa oo xilligii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam dhisnaa wey. Kaas weli lama furin, wuu xiran yahay. Albaabadiis aad u jeedaan. Albaabkaasna waxaa laga galaa meesha mimbarka wey, ama meesha loo yaqaano Rawdatu min Riyaad Aljanna. Meesha rawdada albaabkeeda uu xiran yahay masaajidka weynka. Ama waxaa furan masaajidka qeybihiisa kale oo seefka gadaal laga dhisay. Hadda qeybtaas dadkaa galaayo, albaabadaas ay furan yihiin. Albaabkaas oo kale uu furan yahay, dadkaa galaayo iyo albaabada kale ka dambeeyey. Laakiin qeybta ugu horeysa masaajidka la dhisay ama xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam masaajid ahaa, taas weli wuu xiran yahay. Iyo meesha rawdada lama geli karo, iyo qabriga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam meesha loo aadi jiray dhammaan waa la xiray. Laakiin waxaa furan masaajidka qeybtiisa kale ayaa furan oo gadaal laga dhisay. Waana galab xilligan, dad saas u badanna ma joogaan, dadkiin way yar yihiin. Waa kana meeshan way buuxi jirtay, gadaasheyda ah way buuxi jirtay. Xilligan markii la gaaro dad badan baa fadhin jiray, laakiin hadda dadkii de siday u kala baxeen wey, weli maysan soo noqon. Ya corona sidoo dadka u fasaxay inay soo noqdaan wey, weli maysan soo noqon. Meeshaana ujeedaa dadkan hadday imaanayaan. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado xanuunkan koronaha ah. Masaajidana Ilaahay waxaan ka baryayaa in la furo, dadka inay soo noqdaan, cibaado ay usoo noqdaan. Idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.